Sheegayo in ciidamada RRU-da la geliyey markii ay ka hadleen amba se ay u hadleen wariyadda xidhan. Warar kalena soo gaadhaya waxaa ka mid a oonu waraysan doonaa arrimaha Somaliland ay ku socoto ee khatarta ah, in garaadada iyagoon joogin oo 14-ka garaadba ay maqan yihiin, garaadada iska dooranaysa dowladdu intay 24 saacadood isku bedeshay reer Dhulbahanta la yidhaahdo. Waa qarankii oo isku bedelay reer Dhulbahanta la yidhaahdo oo isagoo iska dooranayaba garaado aanu lahayn. Wararkaas iyo warar kaloo badan baa warahayna. Waxaa kaloo halkan caawa idinku haynaa Baashe Cabdi Kabadhe ya Sheekh Cabdi Ayub ya qum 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 ya qum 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 ya qum qum ya qum qum waar ya qum qum hawada casaan doonta. Haddaba ninkaasoo isaguna nin siyaasi ah oo wariye ah oo ku nool dalka Ingiriiska ayaan khadka telefoonka kula xidhiidhi doonaa hadda saacada kabacdi. Waxaa haddaba aanu idiin soo gudbinaynaa caawa xaaladda dalku halka ay marayso, Burco dagaalka ka dhacay iyo mudaharaadka ka dhacay iyo caruurta iyo dumarka xidhxidhan. Waxaanu idiin sheegi doonaa dowladda iska dooranaysa ee iska noqonaysa Dhulbahanta ee garaadka iska noqonaysa, iyadu Dhulbahanta intay noqoto iska sharaxaysa nin Dhulbahanto koranaysa waa garaad. Arrimahaasay shacabka iyo dadku aada isku weydiinayaan iyo meel kastoo ay dadku isweydiinayaan. Waxaa kale oo aanu idiin sheegaynaa Faysal Cali Waraabe oo isaguna hadlay oo yiri deegaanadayda waxaa ka ogolahay uun iyo magaalada Hargeysa iyo Somaliland waxaa laga qaban karaa uun saddex sanduuq unbaa deegaanada la keeni karaa aan kasoo jeedaba. Gow Faysal oo isaguna hanjabay oo yidhi dee xisbiga Kulmiye, UCID iyo Wadani unbaan anagu ogolay buri, laakiin qofowna ha kusoo lugoyn inaad soo qaadato sanduuq urur, waxaad kala kulmi doontaa buu yidhi meyd, dhaawac iyo wax kaloo lamidaba. Bismillahi raxmaan. Arrimahaas oo khatara oo meel halisa ay marayso doorashooyinka iyo arrimihiiba iyo garaadada layska dooranayo iyo Burco arrimaha imanka ka dhacay iyo faalla kale oonu sii geli doono iyo wariyahan iyo siyaasigan oonu imanka waraysanayno khadka telefoonka noogu jira. In yar haddaba isuga, anugu ninkaa waanu aamusayaa. Ninkaasi waa nin siyaasiya, wax badan buu og yahay. Warkaanu idiin soo gudbinaynaa, su-aalahan weydiinana waa arki doontaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Khadka telefoonkaan ku waraysanaynaa ninka, dhammaantiinna dhegaysta nana daawada, soona dhawaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warka isagoo faahfaahsan iyo isagoo balbalaanan baanu idin siinaynaa. Waayahay, intuu mashquulka ka baxayo ama uu soo noqonayo warkaan idiin sii wadaya. Arrimahan haddaba idiin hayo ee baraha bulshadu haysta ama arrimaha imanka uu wariyaha Madhinow Durunow isoo gaarsiiyey waxaa ka mid ah Muuse qofkii dhaqaaqaba miyaa la xidhayaa? Xukuumaddu miyay xidhaysaa haddii ay dumarkan iyo caruurtani ay yidhaahdeen free Bushaaro? Waa inan wariyada dowladda Ingiriiska kulahayd free, ummadoo dhan baa kulahayd free. Inaad maanta 25,000, 25 qof oo kalena aad iyada darteed u xidho, xasbiyadu iyo jeelasha Burcana ay ka buuxaan, maxay ku dhacday in dadkaa u mudaharaaday Bushaaro in iyagana la xidho? Waxa kale oo aan isagana aan warkaasi aan dhegaysanayey xildhibaan isaguna aad oo ka soo jeeda xildhibaanada bariga oo isaguna sheegay arrimo aada u khatara. Haddaba waxaanu idiin soo gudbinayaa oonu idin leeyahay in dalkii wuxuu ku socdaa meel aada u xun. Sababtuna waxa weeye maamulka nimankii haystay iyo xukuumaddan maamulka haysata ayaa dalkii la luntay. Madaxtooyada dhexdeeda wax kale laguma hadalayo, Garxajis baa lagu hadalaya iyo Dhulbahante. Garaadadii Dhulbahante iyo Garxajis maxaynu ku samaynaa bay gebiga dowladdiiba noqoto, ayay gebiga dowladdiiba ay noqotay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha, nabade warkaysi ha hay. Marka arrimahaas iyo arrimo kaloo badanba waanu idiin haynaa. Haddaba inaad ninkii dhammaaya siyaasiga ahaynu ballaminay miyi. Waa yahay.
Weli khadka muu soo gelin, waan eegayaa haddaynu soo galayo inti kaleba, laakiin arrimahan idiin soo gudbinaya waxaa ka mid ah inuu caawa faallayn doono Burco arrinta ka dhacday. Ko waraysa ninkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, su'aashaan ku weydiinay, khadka telefoonka miyaad ku jirtaa?
Baabulahi, aad iyo aad.
Garaadkan la doortay ee lagu dooranayay maanta caasimadda Hargeysa, dowladdu waxay noqotay inay reeruun hadal hayso garaadada Dhulbahante ee gala dagaal kale iyo in guddoomiyaha Cadda Gude intaasay daba socotaa. Arrimaha maxaad ka leeday? Laakiin garaadkani ma suurto gelaysaa ayaad u malaynaysaa?
Waxaan ka leeyahay ninkani horta waxa weeyaan, waxaa la yidhi nin daad qaaday xulbo cuskay.
Haye.
Waxaan la yaabanay guddi baasta amba maxay ahayday calool baahantii Garxajis ee uu sameeyey, kuwaasoo ah maxay ahayday qaar usiluood ku nimid, maxay ahayday way ku hirgelinayaan wax kasta. Waxaase waxa uu quusgooyey maalintii Cadde Gude lasoo dhaweynayey ummaddii halqigii usoo baxay. Midda labaad, Muuse inuu bila caqliya waxaan kuu sheegayaa, dad baa doorta dadkan ay ka dhasheen ee cid cid uma maaragtay, cidna cid uma guuriso, cidna cid uma doorto.
Waaye, wixii oo dad ahaayee meesha taagnaa hal qof oo Dhulbahantaa baa ku jiray, in Faratol buu ahaa.
Suldaan cidi uma
Markaa dowladdii ma Dhulbahantay noqotay, ma Jaamac Siyaad bay noqotay, ma Ugaadhyahan bay noqotay, ma waxay noqotay Dhulbahante, ma waxay noqotay nooc may noqotay iyadu? Markaa ma Naaleeye Axmed ba, ma Nuur Axmed ba, ma Ugaadhyahan ba? Miyayna xukuumad ahayn? Sideeba iyadu garaad u doonan kartaa iyadoo og 14-kii garaadba inay widh haddana widh Xamar, widh Boosaaso, widh Garowe, widh dhahayaan gala dagaalka?
Waxay iska dhigaysaa bahalka jirjiroola la ydhaa, bahalka jirjiroola la ydhaahdo haadhe ayaa meeshu maraba isu egaysiiya. Iyadu markaa waxay sida wax walba wixii oo kala samee oo isu egaysii, se wax isqabanaya maaha. Jirjiroolana noqon kari maayaan, wax isu egaysiin kara maaha. Ya dadkana dad baa soo doortaa, qabiil buu ninku leeyahy, qabiil soo doorto ku caano shuba.
Haye.
Lama arag intuu nin soo qabto inuu yidhahdo kanaa kuu garaada. Maxamed Siyaad Baraanay ka dhicinaysaa.
Haye.
Kawdhe, dictator ka liita oo ka jilicsan lama arag ina bixi.
Haye.
Kawdhe, ayaan dhow waxaad arki doontaa isagoo le hebelow heblaayo waan kaa furanaa ninkaa, heblaayo ninkaa waa mucaarado waan kaa furan, nin kalaa kuu guurinaya. Caqliga soo socda ee Muuse Bixi.
Xukuumaddan.
Kawdhe, xukuumaddan caqligeeda inuu maaragtay inay caqligeedani wuxuu yahay ma kuu sheegaya. Waxay odhan doontaa ayaan dhow ragga dumarka waan kala furayaa oo hebel anigu igu mucaaridiyo ninkeeda nin waxaan u guurinayaa maxay ahayde muxaafida oo aniga i ogol. Dadkanna iyagaa laga dhex arkay, dadkanna iyagaa laga dhex arkay, wax kale lagama arag.
Haye.
Ya haddii la odhan lahaa Muuse guur amba guur amba tag,
Maxaad halkan dadkayna daawanaya iyo barnaamijkan maxaad uga gudbinaysaa markaa? Ka tashada in qarankani maraya in reeraan meeshaba joogin iyo garaada aan joogin baanu garaada samaynaynaa oo Dhulbahantaanu noqonaynaa 24 saacadood gudahood baanu ku noqonaynaa haddaanu xukuumadda nahay Dhulbahanta.
dee waxaan leeyahay niyow, nin kastaba ninba rag baa soo doorta. Inta caqliga lamaan la hadlaya, inta isaga maskaxdiisoo kale la hadli maayo. Ya ee kule u sacabatumaysay meesha usoo buuxisay ee bilaagaraadka ee bilaa caqliga ah ee caqliga dooni laga saaray la hadli maayo.
Haye. Haye.
Ya waxaan la hadlayaa dadka caadiga maskaxdooda caadiga tisa dadka usoo jeeda u xisaabtantaa.
Haye.
Ya waxaan leeyahay qofna aadhe ninna nin looma calmado, ninba nin looma caleemo saaro.
Haye. Haye. Waaye, magaalada Burco imika waxaa lagu xiray 25 qof oo dhalinyaro ah, oo haween iyo dhalinyaraba ah, oo haweenu badan. 25-ka qof waxa galay ciidamada RRU da loo diray. Waxay u mudaharaadeen inan weriyada oo ku xidhnayd magaalada Hargeysa oo la yidhaahdo Bushaare Baanday. Arrintaa maxaad ka leeday? Dadka qaarna waa dhaawac baa laleeyahy, inkastoo fiidiyadii laysoo wado.
Taa waxaan ka leeyahay carruurtani way hadashay maalin daraad shalaytay hadleen, ay yidhahdeen Bushaaro Baanday ha la soo daayo, maadaama hadday annaga aabbayaashiyo ilmaadeereeyo aan maaragtay aan dowladda aysanay, khaasatan annaga dabka nala saaro dagaalka nala geliyey, haddana xaggana na lagaga dagaalamo ma ogolin. Wax kale carruurta may odhanin. Kawdhe, carruurtii markaa waxaa loo soo diray Maxamed Kaahin baa usoo diray, ayaa usoo diray maxaa laga askar nimanka afka duman leh RRU da la idhaahdo ama naxayaasha ee hablaha naasaa ka toogan jirtay.
RRU da ha.
Markaas saa daraaddeed ba carruurtii guryahoodii loogu galay habeenkii markii subax ay socdeen baa lasoo qabtay. Ya carruurtaasi wax kale may odhan, cid may ceebaynin, aabbayaashii iyo adeerada iyo walaalayada ku jira bay dhahan dagaalka, ma garteen?
Waay, ninka xildhibaanka ma dhegaysatay deegaanka ka soo jeeda ee hadlaya?
Haddana dhakana waana laga furaya. Ma ninkaa weli maan dhegaysata, carruurtaa waan dhegaystay la xidhxidhay. Kadibna wixii lagu jawaabayna waxay noqotay xadhig. Midda labaad, haween xidhasho Muuse waxa weeyaan Waxa lama arag oo lama maqal. Maxamed Siyaad Barre odhan jirnay, maxay ahayday? Maxamed baa sidaa yidhi. Waar Maxamed Siyaad Barre inta la mudaharaado waxaan garanayaa aadhe waryaa, waxaan maqlay amba aan garanayaaba aadhe maalintii maxay ahayday airportka, maxaa la odhan jiray, garoonka kubadda cagta ee Axmed Dhagax ku yaalla aadhe ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi, maxaa yidhi, intuu dhulka maalinta gaadhigu ku marayay waddanka gawdhe dhulka gaadhigu ku maraayey, gaadhi buu ku maraayey ilaa iyo maxay ahayday ilaa iyo Laascaanood ayuu ku socday iyo I don't know, iyo ilaa Berbera horta ilaa iyo wuxuu kasoo bilaabay Jabuuti ilaa Jabuuti.
Waaya. Waaye. Waaye, su-aashan
Wuxuu waanaygaas waan ku dhameeyo, qof keliya ta waa la shiiday, qof keliya kumuu dhimin baa la yidhi. Gawdhe waa la shiiday, waa lagu fadhiyey, garoonka dhexdiisa lagaga fadhiyey, xabadii may dhicin, xabadii kumay dhaawacmin Muusena.
Okay, waayahay.
Muusena maanta haddii cidi la hadasho xabad buu ku dhufanayaa. Talabaad wuxuu isleeyahay Muuse waa la baqayaa inaad dad kale xoog waxay ku jiraan, dugsi bay ku jiraan, gurigooda bay ilaashanayaan, dad kale baqi maayaan. Dowladdan waa xuub caaro. Wallaahi oday calool weyn xabad lagu dhuftaa lagu kala tegaya, lagu kala guuraya, ama Garxaysa amba habara walaa oday la iska dilo ayay ku dumaysaa tani.
Waayahay. Su-aashaanu ku weydiinaynaa waxa weeye
Isagu wuxuu isleeyahay baqa lagaga baqayaa, soco.
Su-aashaanu ku weydiinaynaa ugu dambaysa ee aanu ku weydiinaynaa waxa weeye, garaadadu 14-ka garaad galad dagaalkaba yidhaahdaan, sida aynu u naqaano Laascaanood iyo Gooja Caddana dagaal aad u fara badan baa ka socda. Rag badan baa ku dhintay, ku dhaawacmay, dad badan baa ku laf waayey, dad badan baa ku qaxay. Waxaad moodaa xukuumaddu inaanay ogeynba, iyaduna garaado kale iska dooranaysaa. Nin haddabana gala dagaalka iyo nin la garaad baan dooranaya, labadaa nin ma kala fog yihiin? Miyay isku dhow yihiin baad umalaynaysaa?
Gala.